Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo jawaab dadka qaar ka caraysiisay oo quursi leh ka bixiyey hadallada nacaybka xargaha goostay ee Donald Trump uu ku weeraray Soomaalida. Faahfaahinta daba xoogan oo xalay ka kacay suuqa Bakaaraha. Somaliland oo Qatar usoo bandhigtay arrin xasaasi ah oo ay ka hor imaan karto dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu yahay heshiiska uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya? Iyo Vladimir Putin oo sheegay hadal la yaab leh, kaasoo ah inuu diyaar u yahay la dagaalanka kuwa dagaalka raadinaya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka falcelisay hadallada kasoo baxayay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayaa gabar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda waxay weydiisay muxuusan waxba kaga dhahaynin hadallada Trump. Gabadha oo lagu magacaabo Hibo Sooyaal ayaa weydiisay ra-iisul wasaaraha: "Ilma adeeradaaba waad u jawaabtaaye, Donald Trump maxaadan ugu jawaabin?" Ra-iisul wasaaraha ayaa isagoo qoslaya ku bilaabay hadalkiisa: "Oo su-aal fiican. Madaxweynaha Maraykanka Soomaaliya keliya ma ahee, wadamo badan ayuu afxumeeyey. Runtii dad badan buu wax ka sheegay. Nigeria ayuu wax ka sheegay, South Africa ayuu sidoo kale wax ka sheegay. Marka mararka qaarkood waxyaaba la yidhaahdo salaamaan ku dhaafaa," ayuu ra-iisul wasaaraha. Donald Trump ayaa Soomaalida ku tilmaamay qashin iyo inay jahanamo ka yimaadeen, sheegayna inuusan doonaynin in Maraykanka ay sii joogaan. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaysan ahayn hadalka Trump wax ah in la weyneeyo, ayna tahay in meesheeda looga tago. "In aanu arrin ka dhigno oon macno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Donald Trump ayaa sheegay inuusan doonin muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, isagoo uu sheegay wariyaasha inay dib ugu noqdaan halkay ka yimaadeen, islamarkaana dalkay ka yimaadeen aanu wanaagsanayn sabab jirta awgeeda. "Runta ayaan kuu sheegayaa, ma rabo gudaha dalkayga inay sii joogaan," ayuu yidhi intii loo guda jiray kulan golihiisa wasiiradu ay yeesheen. Trump waxa uu sidoo kale yidhi Maraykanku wuxuu jid qaldan ku dhici doonaa haddii aan sii wadno inaan qashin soo qaadanno oo dalkeenna aan keenno. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal uu soo dhigay barta X waxa uu dhignaa sidani: "Dadka qaarkood waxaa aada ugu fududaatay inay Soomaaliya u adeegsadaan marmarsiiyo ama inay ku qariyaan guuldaradooda. Sheekadan ma ahan oo keliya mid beena, balse waa aflagaado loo geystay adkaysigeenna iyo nafurnimadeenna. Waa inaan midnimo muujinaa, ilaalinaa karaamadeenna, una muujinaa caalamka inaan ahayn wax uu qof doonayo oo sida uu rabo uu adeegsanayo." Mas-uuliyiinta gobolka ayaa cambaareeyey qorshaha Trump, iyagoo ku dooday in si aan cadaalad ahayn ee ugu dhici karto muwaadiniin Maraykan ah oo laga yaabo in muuqaalkooda uu ekaado dad ka yimid Geeska Afrika. Hay-adda socdaalka iyo kastamyada Maraykanka ICE ayuu amray maamulka Trump inay bartilmaameedsato muwaadiniinta Soomaaliyeed aan sharciyadda haysan ee ku nool magaalooyinka mataanaha, siduu sheegay qof arrimaha qorsheynta ku dhow oo u warramay CBS News. Boqolaal qof ayaa la filayaa in la beegsado marka howlgalka uu bilowdo toddobaadkan, siduu sheegay mas-uulkaasi. Wargeyska The New York Times ayaa markii ugu horreysay soo tabiyey howlgalka. Afhayeen u hadlay wasaaradda amniga gudaha oy ICE hoos timaado ayaa diiday inay ka hadasho howlgalladan qorshaysan, waxayna beenisay in dad lagu beegsan doono sababa la xiriira jinsiyadooda. Shir jaraa'id oo uu qabtay duqa magaalada Minneapolis Jacob ayaa sheegay in howlgal ay ICE fuliso uu ka dhigan yahay in habraaca sharciyadu aan la meelmarin doonin. Siday sheegeen.
Hogaamiyaasha maxalliga, waxaa halkaas ku nool ku dhowaad 80,000 oo qof oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan ah muwaadiniin Maraykana. Geesta kalena, dab xoogan ayaa xalay ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa la sheegay inuu si gaara kaga kacay qaybta daawada ee suuqa Bakaaraha, waxaana lagu warramay inuu saameeyey xarumo badan oo halkaas ku yaala. Wararka ayaa sheegaya in ganacsatada iyo dadka deegaanka ay sameeyeen dadaallo lagu daminayo dabka, halka ciidanka dabdamisku ayana door weyn ka qaateen xakameynta inuu kusii faafo qaybo kale oo suuqa ka mid a. Weli lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabka, balse warar hordhaca waxay muujinayaan inuu jiro khasaare hantiyadeed oo soo gaaray goobaha ganacsiga ee ku dhow halka dabka uu ka bilowday. Gubashada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa marar badan soo noqnoqotay, lamana oga sababta ka dambeysa dabka xalay kacay. Dhanka kale, Somaliland waxay u bandhigtay Qatar arrin xasaasiya ay ka hor imaan karto dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada kulan muhiima kula yeeshay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Cabdulaahi bin Saliim. Labada mas-uul ayaa kulankan waxay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan xagga iskaashiga horumarka bulshada, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimaha gargaarka biniaadantinimada. Siday sheegtay madaxtooyada Somaliland, madaxweyne Ciro ayaa safiirka Qatar usoo bandhigay in Somaliland ay ka furtaan xafiis diblomaasiyadeed, xilli ay dalal dhowra Hargeysa ku leeyihiin xafiisyo diblomaasiyadeed. Sidoo kale waxa uu safiirka dowladda Qatar u caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay xaqiijinta iyo xoojinta iskaashi buuxa oo dhinacyo badan leh oo dhexmara labada dhinac, gaar ahaan ka wada shaqaynta arrimaha amniga gobolka, kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweyne Ciro ayaa si laab furan dowladda Qatar kaga mahadceliyey gargaarka iyo deeqa ay u fidiso bulshada Somaliland, gaar ahaan xilliyada adag sida gurmadka abaaraha oo kale. Dhankiisa, safiirka dowladda Qatar Cabdulaahi bin Saliim ayaa kaga mahadceliyey madaxweynaha qaabilaadda, isagoo xaqiijiyey in Qatar ay sii wadi doonto mashaariicda ay ka fuliso Somaliland, gaar ahaan kuwa biniaadantinimada iyo horumarinta adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada Somaliland. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday isfaham iyo ballanqaad ku saabsan labada dhinac inay sii wadaan wada shaqaynta iyo iskaashi ku dhisan dana wadaag iyo istixgelin buuxda. Geesta kalena, muxuu yahay heshiiska uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya? Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 17aad, waxaanay ku ansixiyeen heshiiska aas-aasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Kulanka ayaa marka hore xildhibaanadu aqrinta saddexaad waxay marsiiyeen heshiiska aas-aasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, iyadoo warbixinta aqrinta saddexaad ee heshiiskan golaha uu u faafiyey xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee golaha shacabka. Intaas kadib, mudanayaasha golaha ee baarlamaanka ayaa cod u qaaday heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, waxaana ogolaatay 144 xildhibaan, halka hal xildhibaan uu diiday, laba kalena way ka aamuseen. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa aqrinta labaad waxay marsiiyeen hindisa sharciyeedka daawada, waxaana guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha, xildhibaan Nadra Saalax Cabdi, ee golaha u faahfaahisay warbixinta aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka daawada, iyadoo sheegtay in hindisa sharciyeedkan ay ka talageliyeen baahda mihinadlayaasha caafimaadka iyo ururada ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa ka dooday qodobada hindis sharciyeedka daawada, iyadoo su-aalo ay ka mid yihiin sida looga hortegi karo daawada dhacday iyo ahmiyadda uu dalka u leeyahay hindisa sharciyeedkan weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo kulanka joogay. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka inuu soo diyaariyo aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka daawada, islamarkaana dib ay ugu soo celiyaan golaha si cod loogu qaado. Ugu dambeyn, mudanayaasha golaha ayaa loo qeybiyey axdiga ilaalinta iyo isticmaalka webiyada xuduudaha dhaafsan iyo harooyinka caalamiga iyo hindisa sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya.
Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Ugu dambeenna, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo warbaahinta la hadlay ayaa reer Yurub ku eedeeyey inaanay diyaar u ahayn nabad, islamarkaana ay doonayaan colaad sii socota. Waxaanuu afka ku dhuftay in dalkiisa uu diyaar u yahay kuwa dagaalka raadinaya. Vladimir Putin ayaa sheegay inay jiraan dalal uusan sheegay magacyadooda, balse doonaya inay sii horayaan colaadda dalkan dhaca bariga qaaradda Yurub. Waxaanuu ka digay in la rabo dhabaha dagaalka oon xal wanaagsan u ahayn qaaraddaasi. Putin waxa uu intaas ku daray in dalkiisa uu garanayo faa'iidada iyo khasaraha uu leeyahay dagaalka, sidaa awgeed ay jiraan dalal badan oo reer Yurub ah oo aan waxba ka ogeyn xaqiiqda colaadda, balse doonaya inay hadda tijaabiyaan. Waxaa guuldareystay dadaaladii nabadda ee lagu soo afjari lahaa colaadda Ruushka iyo Ukraine, waxaana socda dadaalo kala duwan oo lagu doonayo sidii xal loogu heli lahaa colaadda waqti dheer socota ee saameynta taban ku reebtay qaaradda Yurub. Guud ahaana saaxiibayaal, waa anaga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.